Masaajidka Kuweydiga oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah masaajidadii ugu waaweynaa Somaliland oo dib loo dhisay, ayaa dhismihiisa oo socday muddo fara badan islamarkaana si tabarucaada lagu dhisay, ayaa waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray habeenkii xalay ahaa. Munaasabadii xadhigka jarkaasi oo ka dhacday xarunta masjidka Kuweydiga oo loo dhisay hab casriya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, culimaauddiin iyo marti sharaf tiro badan, sidoo kale guddida gacanta ku haysay dhismaha masjidka. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Mahdi oo ah xogahaynta guddidii dhismaha masjidkaasi waday iyo sidoo kale imaamka masjidkaasi oo guddida ka tirsan, Sheekh Maxamed.
Asaasay waqtigii iminka aan dib u bilownay, iminka intii aanu dib u bilownay, maalintii aanu duminay masaajidka 12-kii January 2020-kii bay ahayd. Waa muddo 2 sano ay ka soo wareegtay. Markaa 2 sano iyo 2 bilood iyo 18 cisho ayaa ka soo wareegay maalintaas, maalintaanu cagafta ku duminay. Walaalayaal, masaajidku intaa uu socday caqabado fara badan baa naga hor yimid oo bulshada nagaga hor yimid, taasoo ahayd markaa inay dadku idhaahdaan sababta keentay masaajidka markii hore awalan baan ujeedaa, markii lacagta sanad baan ururinaynin, 2019-kii baanu bilownay lacagta ururinteeda, boorkiina way xaraysteen, masaajid dhisi maayaan bay idhahdeen. Taas waxay gaadhay inaan go'aan adag qaato marka waanay guddidina qaadanin, taasoo ahayd inaan masaajidka dumiyo. Injineer Rashiid baanu markaa ka shurayn arrinka shirkadda Almis. Waxaan ku wax lacaga kuma hayno, lacagta hayno waa 90,000, waxa weeye masaajidkaa dumi baan ku markaas. Sheekh isagoo warba ka haydinba, sheekh baa la soo masaajidka miyaa dumisay? Waanu duminay baa kuri sheekh. Oo adan waxaa sheekh u dumisay buri ma ka daysaan, lacag ma hayne, xaggayna baasha ka keenayna? Bal horta ma lacagteeda yaa dhigtaan? Waxaan arrinkii in badan baanu wadnay wadno, waxba uga socon waayo, waanu duminay. Markaa Ilaahay bay markaa u baryay in loo dhamaystiro.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan, Xildhibaan Shaadh iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa guddida masjidkaasi dhismihiisa gacanta ku haysay, oo uu ka mid ahaa Sheekh Khaliil oo guddidaasi guddoomiye hore ugu ahaa wasiirka hore diinta iyo awqaafta.
Ee meesha ku jiraana waxa weeye, anoo idiin sheegayaa lacagta runtii na soo gaadhay iyo intay ku baxday, ammaanadii dadka u gudbinaya guda iyo dibadba haddii ay joogaan. Waxaa jira xoolaha marka mashruuc wanaagsan la dhiso, dadku hal su'aalay weydiiyaan: hay'adde inoo dhistay ama dowladde inoo dhistay bay yidhaahdaan. Jawaabta arrinkaas wuxuu noqonayaa innagaa Ilaahay inoo fududeeyey oo dhisanay, dadkeennii baa dhistay, waxa gudo iyo
Qaxin masaajidda magaalada ku yaallay intay ahaayeen. Haddaan xaafaddaa iminka aynu joogno aan tilmaamo, masaajidkaa Kuweytigaynu joogno, masjid yaroo xaggan ka xigay, masjidkaa 100 jirka la yidhaahdo, mid yaroo moofo ahaayoo idaacadda ku dhegganaa, intaa wax kale ma soo labaynaya ama ma soo raacaynin.
Xafiiskayga ayaa ugu horreeyey meelay shirka koowaad ku qabsadaan. Bishii January 2020-kii ayay ahayd. Hawshii halka ka bilaabantay waa tacaawa aynu fadhino gebagabadeedii. Markaas waxaan runtii u ducaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala abaal aan kala go' lahayn oo kuwii ku ballan qaaday ah iyo guryo jannada ah in Ilaahay uga jeexo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajid, dib u dhiska masaajidkan Kuweytiga.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiintii ka soo qayb gashay iyo culimaaudiinkii oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Ina Cali Garle iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Marka waxaynu leenahay jaarka, weliba ragga oo dee jamcu waajib ku yahay, xil weyn baa idin fuulay, xujana waa laydinla soo doontay. Marka nin kastoo masaajidkan ka agdhowoo soo gaadhi karaa, waxa waajib ku ah, sunno ma aha, mar haddaanu cudurdaar lahayn, waxa waajib ku ah inuu jamaca yimaado.
Quruxda badan leh, mid dhaqaale kaga qayb qaatay, mid maskax iyo fikir kaga qayb qaatay, mid muruq iyo xoog kaga qayb qaatay, dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Karto toddobada kunihii aad iyo aad baynu ugu wada faraxsanahay. Waxaa inoo bannaan inaynu u ducayno cid walba oo ka qayb gashay masaajidka dhismihiisa, hadday kaga qayb galeen maal, maskax iyo muruq intaba, in Ilaahay Miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Intaa xaafadaas dowladda hoose waa kuweyn, waynu dhaqaajinaynaa. Waxaan aad iyo aad dadka ugu baraarujinaya anigu inaynu waddada kala qayb qaadano. Wixii iyagu awoodooda markay inoo sheegaan, wixii ay yidhahaan waanu u baahannahay in laga taakuleeyo.
Maalinta diinta iyo goobaha cibaadada siday u qurxiyaan, oo maanta masaajidada aynu dhisanaa ay la mid yihiin kuwa laga dhiso waddamada Carbeed ee Islaamka, waa horumar weyn weyn. Dadka siyaasiyiinta ah ee aan ka midka ahay, kuwa xilalka haya iyo kuwa aan hayna, diinta xil baa ka saaran.
Waxaa si rasmiya xadhiga uga jira masjidkaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Albaani, waxaanu yidhi:
Gogasha in laga bedelaa buu u baahan yahay, in markii uu muddo joogaba dib loo hagaajiyo, loo qurxiyo oo la qolofrido mararka qaarkood ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga warhayo shaqaalaha habeen iyo maalin u darban ee ka shaqaynaya. Marka weli majaalku waa inoo furan yahay inteenna kale.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.